Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa salaamaya dhammaan bulsho weynta reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha dalka aynu ku nool nahay ee Germany iyo dhammaan bulshada reer Somaliland ee ku kala nool gudaha dalkii, daafaha dunida. Salaantaa dabadeed, waxaan caawa barnaamijkan ama shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah qayb ka mida xubnihii jaaliyadda guud ee dalka Jarmalka, intii kale ee xubnaha ka ahaydna ay gobolada dalka ku sugan yihiin. Waxaanu caawa halkan ku iclaaminaynaa ogeysiis, ogeysiiskaas oo aanu la wadaagayno dhammaan xubnihii naga maqnaa ee jaaliyadda guud ee dalka, xubnihii jaaliyadaha gobolada, maadaama waddanku waddan federaal yahay kana kooban yahay 16 gobol oo ismaamul gobol, jiraanna jaaliyado goboleed oo gobolada waaweyn iyo gobolada yararba leh. Waxaanu caawa halkan ku iclaaminaynaa inaanu guddi ahaan aanu qorshaynay barnaamij aanu ugu magacdarnay Caawa Walaalkaaga Dhiban. Caawa Walaalkaaga Dhiban barnaamijkaasi wuxuu salka ku hayaa, sidaynu wada ognahay, masiibooyinkii waaweynaa ee waxaweye caadada inoo ahaa dalkeena kusoo noqnoqon jiray, oo ay kow ka tahay abaaro in badan inagu soo noqnoqday oo aan qorshe aynaan ka yeelanin, oo labadii sanno ama saddexdii sannadoodba mar dalka waxa weeye ku dhaco oo ku habsada, oo dad iyo duunyo midnaba aan reebin. Inana aynaan hore uga qorshaysanin inaynu maanta, maadaama oo ay tabarucaad iyo biyeedhaan ay xukuumadda iyo xusbiyada qaranka, ganacsatada, culimaaudiinka, fanaaniinta, odayaal dhaqameedka dhammaan maanta loo wada jihaystay sidii inta dhiban oo abaaraha waaweyn ee ku habsaday lixda gobol ee dalka, haba sii kala horeeyaanoo saddexda gobol ee bare ha ugu sii darnaadaan, haddana lixda gobolba abaaraha ku habsaday, maadaama oo maanta la caawinayo, annaguna jaaliyad ahaan waxaanu qorshaysanay inaanu dadkii reer Somaliland ee gudaha Jarmalka ku dhaqnaa iyo goboladii inaanu waxa weeye annaguna ugu baaqno inaanu qayb ka qaadano. Maanta waxa weeye waxaa loo baahan yahay reer Somaliland ama Soomaalidaba waxaa lagu yaqaanay inaanay waxa weeye isu gurmadaan maalintay jilicsan yihiin, inay iscaawiyaan maalintay dhiban yihiin. Sidii caadada ahayd laynooga bartay, waxaanu ku baaqaynaa oona hawsheedana gelaynaa annagii dhammaan xubnaha guud ee jaaliyadda guud ee dalka Jarmalka, annaga oo Sabtida soo socota insha Allahu bilaabi doono inaanu gobolada kii u horreeyey ku bilowno. Bisha March ee nagu soo foodalana aynu afarta weekendiya ku jira aanu wiig walba ku bixi doonno gobol ka mida gobolada dalka ugu waaweyn. Waxaanu qayb weyn oo lixaadle ka qaadan doonaa insha Allah, haddii Rabbi waxa weye nagu garab galo, inaanu biyadhaankaas iyo waxa weeye caawimadaa la caawinay dadka jilicdasan inaanu wadanahaan waxa weye qayb libaax ka qaadano. Halkan waxa weeye waa iclaamintii kood aanu ku iclaaminaynay inaanu gobolada dalka Jarmalka gudiyadooda ogeysiino, inaanu baaqaan ku gaadhsiinin, inaanu dadka ku dhaqan ee reer Somaliland dalka ku dhaqan aanu baaqiga gaadhsiino. Waxaan ku bixi doonaa aniyo boodhka sare ee guddida jaaliyadda Somaliland dalka Jarmalka, oo imika halkan uu Dr Mustafa Muumin igala fadhiyo, xubnaha kale ee gobolada dalka jooga sida Munshen, Hamburg, Berlin, Bremen, oo aanu iyagana gudiyadeedii qayb ka mid ah ay joogaan iyo gudiyadii goboladuba. Waxaanu si wada jir ah waxa weeye oo waxa weeye baaxad leh waxaanu insha Allahu bidmillaahi kariim aanu idinla soo wadaagi doonaa maalinba gobolka aanu ku baxno wixii nooga qabsooma ee Ilaahay nagu garab galo. Horena way u dhici jirtay oo dee guddoomiyihii hore oo Mustafa Muumin ah oo garabkayga inka fadhiyaa hore waxa weeye hawl waaweyn bay uga qabteen. Isagaa kolley hadalkiisa ku dari doona, hadalka ka dambeyn doona. Ballanteenu insha Allah waxa weeye socdaalkayga ugu horeeya iyo gobolkaan wajahno iyo wixii nooga qabsooma bidmillaahi kariim.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh caafimaadna siiyey. Aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa howl khayriya aan halkan usoo fadhiisano, aniyo gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, Maxamed Ibraahim Bulaale. Waan jeclaan lahaa caawa inaan dhammaantay halkan soo wada fadhiisano, dhammaan mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, laakiin suuragal may hayno. Arrintani arrin waxay nagu noqotay kadiisa, maadaama duruufo adag dadkeenii iyo dalkeenii ay kusoo wajaheen. Saas darteed waxaan go'aansanay bal inaanu annagu isa sii xilqaano, dadka kalena aanu wargelino, maadaama aanu waddanku wada nool nahayna. Insha Allahu tacaala waxaa suuragala inaanu siyaabo badan oo kale u xidhiiri doono gobolada dalka Jarmalkana, kolley aanu sii wargelino, aan miidiyahana kala sii hadalno. Taasi waa taa. Dhibaatooyin badan baa jira oo kolley abaaruhu way nagu soo noqnoqdeen. Waqtigaanu aan gudoomiyaha jaaliyadda ahaa waxaa jiray sidan oo kale ayaa dhacday. Waxaan ka xusi karaa raggii kala qeyb qaatay waqtiga guddiga jaaliya, guddiga abaaraha ahaa, Ambasador Jaamac Giire iyo Axmed Shooqi Cartan, Cabdiraxmaan Faarax iyo Mustafe Xaaji Aadan Haaruun, Mustafe Future, rag badan oo waqtiga Kassel baan ku qabanay waqtigaanu shaac saaraynay.
Markaa saas darteed kolley waqtigaasi si wada jira baan hawsha uga anbabaxnay, aanu reer Germany ahaana aanu uga qayb qaadanay. Maantana kolley tiyo kale baa taala inaynu gacmaha isqabsano. Maanta isku fiirsasho iyo gacmo taagtaag iyo wejidada ma yaalo. Waxaa u baahannahay heel, waxaan u baahannahay garab, waxaan u baahannahay inaynu dadkeen iyo dhibaataysan aynu mataqaanaa garab joogsano. Saas darteed sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, anu kolley maadaama aan siyaasaddana qayb ka ahay, anagu arrintan jaaliyaddana qayb ka nahay, kolley waxaan garab taagannahay hawshaasi. Waan rajaynaya idinkuna inaad nagala qayb qaadan doontaan. Codkaygu intuu gaadho waxaan jecelahay inay sii gudbin doonaan, iyaguna ay halkaa ka qayb qaadan doonaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.